Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa filim sameeye Sanjay Leela Bhansali oo la sheegay in ilaalo loo sameynayo kadib markii amnigiisa loo baqay. Maamulka gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya ayaa shaaca ka qaaday in ay ilaalo gaar ah u sameynayaan filim sameeyaha caanka ee shirkada Bollywood Sanjay Leela Bhansali. Ammaanka director Sanjay Leela Bhansali ayaa loo baqay kadib markii filimkiisa Padmavati uu muran dhexda ka galay, waxaana haatan lagu murunsan yahay in la daawado filimkan iyo in kale. Laakiin maamulka gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya ayaa arrintan uga jawaabay in ay ilaalo gaar ah u sameynayaan Sanjay Leela Bhansali. Ilaa iyo haatan lama oga inta ay la eg yihiin ilaalada gaarka ah ee la siinayo filim sameeyahaasi ee lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Ururka ay ku midaysan yihiin filim agaasimayaasha Bollywood, Indian Film Television Directors and Association, ayaa u mahad celiyey wasiirka warfaafinta ee dalka Hindiya Devendra Fadnavis, kaasoo gudbiyey codsiga ah in ilaalo la siiyo director Bhansali oo ku nool kana shaqeeya magaalada Mumbai. Bhansali iyo filimkiisa Padmavati ayaa la kulmay cambaareyn weyn maalmihii ugu dambeeyey, muran ayuuna dhexda ka galay iyadoo lagu haysto filimkan uu si khaldan uga sheekaynayo taariikh nololeedkii Rajput Queen Rani Padmavati. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.